Odaygii Suldaan Xasan Suldaan Qarmin Weyne eenu Sacad Muuseba ka elinay iyo Habar Walba ee Garxajis ku biiray, kaasaa Sacad Muuse ceebeeyey oo intuu Burco tagay yidhi Habar Jeclaana walaala nahay, jeegaan baynu nahay, ayaa niikinayey. Habar Jeclo u niikinayey shalay, waa dayus dayus. Wuu soo noqday, iminkana Garxajis buu u niikinaya. Waxaana ku leeyahay suldaanka Subeer Walbaani waa reer Axmed Cabdalle, waa Sacad Muuse, waa Xuseen Abakor, waa sinjiga aabihii hoose, waa naag naag dhalay. Tu yar uu adeeru yahay oo reer Axmed Cabdalla ah oon Hargeysaba ku dhalan oo buuran buuran oo baraqadahoo goosha Isaaq la baxday oo doqona oo ku dhalatay meel la yidhaha Ilma Caana waa yaalaan, waa Dulcad, Dulcad hadda waa Dulcad, waa Qabri Bayaxalkeeda, waa Etoobiya bartankeeda ku dhalatay, ayaa magaca iyagii saa u siiyata. Shalay bay soo oroday, waxay soo kaxaysatay, waa Xuseen Bakurun, waa hal reer waxaa samaynaya. Waxay soo kaxaysatay mid la yidhaha Boqor Buurcad ay ula baxday oo dee madow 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 gubanaya oo macawistu sito uska gaadiyaabto ay dhalay ah, oo qoladan la yidhaha Cismaanada, waa Cismaanadu, waa Xuseen Abakur bay kamid yihiin oo kaaryoona qaado ayay soo kaxaysatay. Waxay soo kaxaysatay kii lalahaa buurtuu galay ee maxay wareen, oday gaboobay ee koofiyad gashan oo koor madow sita. Waxay soo kaxaysatay shan isku reera, waa afar isku reera weeyaan ayay soo kaxaysatay Xuseen Abakor. Shir baanu Hargeysa ku dhex qabsanaynaa haddaanu Sacad Muusanay. Magaca iyaga maxaad ugu dawarsanaysaa? Magacan ha ku dawarsanina. Xuseen Abakor oo noo dhiga magaca, magaca noo dhiga. Jibriil Abokor oo dhan baa idinla yaaban oo yaaban oo ila soo hadlay. Waxay ku leeyihin waa reer Samafalow, Sacad Muuse hanbacay ee bal Xuseen Abakor la ordayo oo la cararayo yaa dhaxal u siiyey inay magaca ku dawarsaan? Cabdalla Sacad baa soo wacay, oo Cabdiraxmaan Sacad baa soo wacay, oo Jibriil Abokor baa soo wacay, oo Ugaadh Abakor baa soo wacay, oo Cabdalla Abokor baa soo wacay, oo Yeesif baa soo, oo Makaahiil baa yaaban. Bal idinku jilibka yaree Xuseen Abakor ee dawarsanaya ee magacii Sacad Muuse, buur baanu fuulay. Anaguma buur baanu fuulayna? Anagu haddaanu Sacad Muuse nahay iyo Habarawal ma nihin anagu dad dagaalama buurna. Xilalka ugu badan Somaliland anagaa haysana, magaalooyinka Somaliland ugu quruxda badanna annagaa le. Maxaa naga maqan? Reerka yaree reer Axmed Cabdalla la yidhaahdo iyo reer Samatar iyo Nuux Ismaaciil kan imaan kale, saddexdan Xuseen Bokor isku imaan karaa, maxay magaca iyaga ugu dowrsanayaan? Waq sidaan la yaab. Waa lagu duubanayaa ee walaal xisho kaftanka ha inaga xidhin bay soo qoray. Kula Muuse Biixi Xuseen Bakoraa la tuuro, buur baanu fuulaynaa. War dee Muuse Biixi useless buu ahaa, ninkii dalka baabiyo ahaa, munaafiqii dalka kala gooyey buu ahaa, munaafiqii Jabuuti inaga jaray buu ahaa, munaafiqii Ciise inagu diray buu ahaa, munaafiq Makaahilo leeyihi. Ha ka fakerto waxaanay samaynayso in Cabdilla Sacda leeyahay, ha ka fakerto waxaanay Jibriil oo isku jeeniyaala leh. Waa nimankii Gebile iyo Arabsiyo Wajaale lahaa ee dakhliga soo saaray ee ugu dakhliga badnaa Sacad Muuse ee ugu yacni magaalooyinka waaweyn lahaa baa xishoonaya oon hadli karayn maanta oo buurna fuuli waayey oo sharafta iyo karaamada magaca Sacad Muuse ilaalinaya. Bal reerkan aan magaalada lahayn ee aan dhulka lahayn ee Xuseen Abakor maxaa ka maqan? Hal magaalo ma leeyihin Xuseen Abakor leeyihin? Bal soo sheega. Ma jiro. Haddana magacaygii bay ku dawarsanayaan. Waa sunta Garxajis ka ilmaysiisay balay soo qorayaan. Ka waran, maxay ka qabay waxaan baraqadii maxay ka qanaysiinaysaa?
Maxay samayn kartaa? Waa islaan yaroo miskiinada weeyaan oo dawarsanaysa, halay guursaday leedahay. Dee Garxajis cid guursa ma guursan karaya gabadha. Garxajis uf bay yidhaahdaan, mana rabaan inay waxa guursadaan. Magaca iyaga ha ku dawarsanina, Xuseen Abakaro, magaca ha ku dawarsanina, magaca noo dhiga. Shalay shir hudheel yar bay iskugu tegey, waa toddoba qof, toddobadiiba waan eegay. Waxaan idhi rag baa sharad la galay, haddii toddobadaa qof ee meesha iskugu tagtay, haddii nin Xuseen Abakor aan hayna uu ku jiro Sacad Muuse, waxaan idiin sheegaa waa been baan ku yidhi. Toddobadiiba waa lasoo dhigay sawirkoodii, toddobadiiba waa hal qoys. Ma odhanayaan xataa karti intay sameeyaan annagoo ah Xuseen Abakor, ma odhanayaan. Magacii Sacad Muuse iyo Subeer Awal bay ku dawarsanayaan. Waayo horey ugu dawarsadeen dee. Odaygii Suldaan Xasan Suldaan Qarmi Weyne ayaa sidan ugu dawarsan jiray oo dee goosha adeerkeeda sinjiga aabbihiyoose oo ina ceebeeyey, hore inoo ceebeeyey. Muuse Biixi baas ku dawarsaday magacan Xuseen Abakor oo ina ceebeeyey, magaca Sacad Muuse ku dawarsaday. Waa kuwa, waa reerkaasaa u dhintay. Reer islaamo maaha, waa reer bilaa dhaqana, bilaa sinjiya. War magaca noo dhiga. Anagu Garxajis cadow lama nihin. Garxajis anagu waxaan u naqaanaa dad Isaaqa ka mida, Ilaahayna waktigiisii u gartay. Weliba anagu makaahilka markaanu nahay, reerka qura ee watay Sacad Muuse oo dhan baan Garxajis. Waanay fadhiyayaan, waanay joogayaan. Anagu inaanu dacdacaydiini waxaasi macno noo samayn mayso. Way joogayaan. Sheegayaa ma been baa mise waa run? Bal caawo waxaan aan arkayo, yani waxaan la yaabay shalayto in la yidhaahdo lix qof oo isku reera oo Xuseen u kaca. Ilan kuwa reer barigu waa juhalo iyo Garxajska iyo Habar Jecladu. Burco ayay shirar galeen. Alla waa kaa Sacad Muuse kacay, alla iminka irsaaqadii laynaga goosanaya, alla waa ka alla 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 oran maayaan. Horta bal dadka shirka qabsaday eega, nin Makahayli kuma jirin oo Jibriil Abokor kuma jirin oo Sacad Muuse oo dhani kuma jirin. Inantayni naqshada waxay ka xadday adeerkeedii Suldaarafta ummadda sinjiga aabiyoose ayay ka xadday iyo guursanaya macaa Ciise Muuse marro dilacsan. Waa Xuseen Abakor reer yaroo la yidhaahdo Garxajisow. Midda kale waxbaan idiin sheegaya, ninkanaad la yaacaysaan ee leedihiin aniga waa saaxiibkay, yarkii miskiinkaa fanaanka hayee la dilay. Yaa dilay? Halkeese lagu dilay? Bal hadda Garxajsigan baraha bulshada way ku jiraan. Bal baabulaagan afka qarmuun ee meelahan ii soo gelaya xalay ee mar walba ii taagane ee aniga un gaarka iga haya, xataa ka yara Khaalid ee maxaa la yidhahdaa, Mawliid la yidhahdo, waa ay dhalay, ma garanayo meel laga dilayo. Kaalinta lagu dilay ee indhabirta yaa iskale ee ninkan lagaga soo dareeray ee laga qaban waayey yaa iskale? Xuseen Abakor baa leh. Xuseen Abakor yuu ka yahay? Dee waa nin reer Shidoona. Indhabirtu waa Nuux Ismaaciil. De waxaan iminka buur baa la fuulay iyo bakbakdan cidda lacagta ku bixinaysa waa Nuux Ismaaciil. Waa afar qof oo kaaryoona qaado yay adeegsanayaan. Siciid Ismaaciil. Siciid Ismaaciilna waayo waa tan baaqada ee barida weynle ee doqontaa ee maxaa la yidhahda goosha Isaaq. Iyo waxay adeegsanayaan buur madowgan iyo kan buur baa fuulay le Xuseen Abakorkii kale adeegsanayaan. Waa hal reer oo kaaryoona qaado ayaa dowlad iskaga kiindhigaya, dowlad ka hortagaya iskaga kiindhigaya. Waxay waxa u samaynayaan waa maxay haddaba ujeedadu? Waxay waxa u samaynayaan dee Nuux Ismaaciil oo quri wuxuu haystaa 82 xil oo aan weligii laga casili karin ilaa ay dowladdu usoo jeesatay dareeriso mooyaane, oy 30-kaa sano dhuuqayeen. Waana reerka Saca, waa kaaryoona qaada.
Xilalkan bay waxaan ujeedada ay buur baa fuulay iyo gidaar baa fuulay u leeyahay. Wakaaladda biyahoo kale yaa haysta? Iyagaa haysta. Xuseen Abakor baa haysta. Wakaaladda degdemiska yaa haysta? Lama wakaalada dhan hay-adaha waa 83 hay-adood baa degan wadanka. 83 kaba waxa haysta Nuux Ismaaciil baa haysta. Kuwan reer miyigina way ku dul ilaaliyaan. 100 xilo aanu ka sheekayn oo kale haystaan. Waxaan buurta loo fuulayo Garxad soo fahma. Reer miyi, reer midhale baa tiri oo Habar Jecloy fahma. Waa hal qoys, halkaa qoys ka takhalusa. Dowladdii idinkaa haystee gacanta ku qabqabta, xidhxidha, xaarkooda ursiya. Annagu idiin iman mayno Sacad Muuse haddaanu nahay. Wallaahi magaca Subeer waanaa ku hadlaya, ma nihin annagu dad buur fuula, nabadana dad ka hortegaya ma nihin, Garxadsna dad mucaarad ku ah ma nihin. Muxuu ahaa Isaaqaa gebigiisuba daawaha ku wada sii kala gurmayana annagu cadow iyo codtoona kuma nihin. Laakiin shalayna waxaan ahaa ninkii dayuuskii Muuse Biixi ehlunaarka ahaa ka hor yimi baan ahaa, baasarka ahaa ninkii ka hor yimi ee sheegay inuu ehlunaar yahay oonu inaadeerka ahayn. Maantana qoyskeena Xuseen Abakor ninka fashilaya waa aniga. Waar yaa dilay inankan? Yaa dilay Ciidagale? Midda kale reerka la yidhahdo dee Nuux Ismaaciil madaxuu ka haystaa. Way kufsadeen baa lagu odhan karaaba dee, waa reerkaa way kufsadeen iyo mala arabkana ku daro. Way arkayaan kaalinta shidaalka. Bal iminka haddii Cadaani macmacaliya Cadaani hortiisa haddii lagu dili lahaa waa la garanayaa dee, waa Makaahil baa ama kaalinta Cajab ama Cabaaye dee inanka lagu dilay iyo Xeraa Awr iyo Jigjiga-yar waa la garanayaa. Intaa uu Makaahilku dego waa la yaqaana ilaa buurta kala jeexan. Halkan lagu dilay waa kaalintii indhabirtaa loogu diyaar garoobay. Waa Xuseen Abakor, waa Nuux Ismaaciil, magtoodana iyagaa lagu leeyahay inanka wixii ay nabar yeeleen. Waxaan buurta fuulay ee aydii waa Xuseen Abakor. Waxaan magaciisa Saqaad Muuse ku dawarsanaya aydii waa iyaga. Waa in la kala saaraa. Haddii niman yahow laleeyahay maanta Sacad Muuse intuu shiray buu wuxuu ku shiray inuu buur fuulo oo Makaahil ku jiro, oo Jibriil Abokor ku jiro, Sacad Muuse waaweyna ku jira. Horta Sacad Muuse kala barta, waa afarta waaweyn iyo afar yaryar oo adeer loo yahay oo yaryar weeyaan. Afarta yaryar buu Xuseen Abakor ku jiraa, garaci ee magaca iyaga ceebeynaya mar walba ee Muuse Biixi ka dhashay. Afarta waaweyn baro, waa Makaahil, waa Yeesif, waa Cabdiraxmaan Sacad iyo Cabdilla Sacad. Waa waaweynka kuwaas. Hal nin kagama jiro afartaa. Afartan yaryarna bal soo tiriyo. Cabdalla Abakor kuma jiro, Jibriil Abokor kuma jiro, Ugaar Abakor kuma jiro, ummadii kale kuma jirto. Waa halkaa reerun. Inantan waa in ay liinta jeelka ku cabtaa weeye, naagtan baraqada ah ee magaca Sacad Muuse ceebanaysa. Inantan waa inuu xidhaa. Sababtay uga xishoonayaan waa maxay sirdoonku? Inantan kowdhe kan Boqor Buur Cad la baxay ee nijaaska ah ee maalmo dhowadu magacanta intankan iska qaatay ee muxuu ahaa ee cismaanada ah, kan buurta fuulay ee isna Xuseen Abakor, waxaan oo dhan ha la ururiyo, waa in la xidhaa. Waayo caddayn baan idiin hayaa in la xidhayo dadka. Waa sax. Waxaa lagu xidhaya waa maxay? Maxamed Abiib maanta wuu hadlay, xildhibaan Maxamed Abiib. Dadka reer miyiga abaa fahmay ninkaasi siduu hadlaya. Anigu waa saaxiibkay. Wuxuu yidhi anigu Burco nabad ku dhex mari kari maayo, waayo ciidamo madani ah hub baa la sitaa. Kow aye ammaankayga maaye. Ceeri Gaabana maanta dee waa ogtihiin buu yidhi, oo dee waxaa ka jira T36 iyo SSB iyo waxyaala caynkaas haye. Mar qura Hargeysa muu soo hadal qaadin, laakiin wuxuu yidhi jabhadaa samaysmay buu yidhi, annaguna Adal Empire baanu ku dhawaaqaynaa buu yidhi. Geesi geesi dhalay weeyi. Wallaahi cidduu la hadlayay inaanay Ceeri Gaabo ahayn, cidduu la hadlayna aanay Burco ahayn. Ila Burco wuu ka jiray SSB ilaa iyo markii laga soo noqday dagaalkii Isaaqa la kufsaday. Wixii ka dambeeyey waa tii SSB jirtay. Cidda uu la hadlayay waa jabhadda Sacad Muuse ee ka dilaacday Hargeysa. Wuxuu weliba aad iyo aad uga cadhooday shalay to lixdii qof ee ay goosho hudheelka yar isugu keentay ee Xuseena Bakorka ahaa ayuu aad uga cadhooday. Dee markaa wuxuu yidhi haddii meeshan dowladda adeer ay waxaan soo faragelin weydo, wallaahi Adal Empire baan samayn doonaa. Adal Empire laakiin ayuu sheegay, laakiin wallaahi Awdal State baan ku dhawaaqi doonaa bay ahayd macnuhu. Anigu fartiisaa naqaanaa, waa saaxiibkay. Saasuu dalkii ku burburaya. Anu iminka Xamar, anu iminka waxaan taageersanay midnimada ummadda Soomaalida iyo calankaa buluuggaa sita. No way, ma taageersani wax laan la yidhahdo, ma taageersani. Hadda u fiirso, Iyadoo sidaasa hooyaday iyo faamiliyadayda halkay degan yihiin iga burburta ma doonayadii. Maanta cadowga burburinaya Hargeysa waa reer la yidhaha Xuseen Abakor, oo horena aanu sheegay Muuse Biixiyo nijaasi ka dhashay. Waa maantana afar qof intay samaysteen buur. Bal iminka kan yare baraha bulshada ku jira maxaa la yidhahdaa? Hebel Weerar ii soo qora magaciisa muxuu ahaa? Kan yare maxay weerar la baxay? Hebel Weerar Jarmalkiiyo mooyi meeluu deganyay. Waa nijaas, nijaas dhalay wey. Waa Xuseen Abakor. Hadda u fiirsada, hebel Weerar buu la baxay. Waa ka TikToka soo galay, waa ka Sacad Muuse u kaalay shiriya. Waa ninkii lacagtii ka cunay xataa kuwa buurta, kan buurta fulay lacagtii loo diray waa ninkii iska cunay. Waa ay dhalay, waa iyo waa Xuseen Abakor. Kan baraha bulshada ka hadlaaya weerarku waa Xuseen Abakor. Ka buurta fulay waa Xuseen Abakor. Ka Boqor Buur hadda yidhahdee shalay baraqadii goosha Isaaq la joogay waa Xuseen Abakor. Baraqadu waa Xuseen Abakor. Waxan oo dhan, nijaastan oo dhan waa Xuseen Abakor. Cidda laakiin fangaraysa lacagta hoosta ka siinaysa waa Nuux Ismaaciil ee isqarinaysa ee dalka macaankiisana cunta. Wasiirka maaliyadda waa Nuux Ismaaciil. Bal hadda u fiirsada, aniga waayo arag weerar haa wataa la soo qoray. Aniga sidee magacayga ay ugu dawarsan karaan reer yar Xuseen Abakor la yidhahda? That's the point. Eg, anigu meel fog baan ka hadlayaa. Dalkani wuu baaba'aya. Ina Abiib maanta cidduu ku dhaga hadlayay waa la jandha jandhalay. Wuxuu ka cadhooday inankii yaraayee Ciidagale ee fanaanka ahaa. Halkii lagu dilayna wuu garanayaa, goobtii lagu dilayna wuu garanayaa, kaalintii shidaalka ee indhabirtii lagu dilay oo Nuux Ismaaciil ahaa iyo Xuseena Bakoroo soo abaabulay oo inankan garaacayana waa la wada garanayaa. Magaca annaga maxay dhakada noogu saarayaan ee loo odhanaya waa daantii Sacad Muuse? Ciidagale maxaan ka hadlaa? Ciidagale waa xoolee. Ciidagale way ogyihiin xaqiiqda dhabta ah, laakiin reer Nuux Ismaaciil ayaa kufsaday. Waa la kufsaday nimankan, siraa laga haya, ma hadli karaan. Bal awooddu Ilaahay siiye Garxajis waanu hiiliyey anu Garxajis. War lixda gobolba waa degtaan, war awood baad leedihin, war caasimata Hargeysa, awlaad alcaasimaati, waar dabka isku fura, waar wax noqda, waar damiiryeesha. Taliyihii ciidanka dhan ee boolisku waa iyaga, CID iyaga haysta meel walba, madaxweynihii iyaga ah. Ma reer yaroo Xuseena Bakor la yidhaahda bay toli kari waayeen Sacad Muuse? Ma hadal haye, waa inay talaan. Naagtan baqaradan horta ha xidhaan, baqarata daaxika la yidhaahdo ee buuran buuran ee goosha Isaaq la baxday saa isku ruxda. Naa Isaaq dhamatiida iimaanka Allah ka qaadiya, magaca nooga fadhiiso oo Sacad Muuse ha ceebay sinjiga aabbaha hoose doofaaradii. Bal waxaa magacaygii annagoo makaahiinoo Hargeysa ugu soo horreynoo maca Nuux Ismaaciil Hargeysa keenay ayay magacaygii ku dawrsanaysaa. Ka waran? Ikaadi, ikaadi. Nasra nasiib tantanay ugu qoran tahay horta blogs ka saarayso halkan bay ka caytamaysaa. Blog baa la iskaga qabtaa waxay ibni xaaraamiinta oo dhan ilahan ka caytama. Shabeel maxaan kala hadlay dee? Shabeel waa waxa maxaan ugu shabeel iyo waxaan aniga haygeyni. Shabeel maxaan kala hadlaano? Shabeel iyo waxaan aniga anigu waa ka weyni. Anigu maanta qacdii Maxamed Abiib Hargeysa ka yeersiiyey cidday ku socotay ma ahayn reer Ceeri Gaabo, ma ahayn Habar Jecliyo SSB, mana ahayn G36. Cidda uu ka hadlayey ninkaa diblomasigii waa Sacad Muuse weye. Weliba wuxuu aad uga cadhoodayna waa xildhibaane. Wuxuu yidhi dee Burco ma tegi karo, ammaankayga lama sugi karo. Waa runtiidii. Cidda uu la hadlayey waxa weeye waa inanta yar ee baraqada ah ee goosha la baxday uraysa iyo afartii dujiray shalay soo kacaysatay ee ay tiri Hargeysa ninkii buurta fulay Hargeysuu joogaa, bal waa taa Sacidi waxaa ka qaato. Kuwaasuu la hadlayay. Wuxuu yidhi dee cid waliba hadday jabaad samaysato, annaguna Adal Ambaayar baanu samaysan doonaa. Cidduu la hadlayay Sacad Muuse ahayd, waa la wada garanaya. Waana nin Gadabiirsiyo oo fahmaya khuurada Sacad Muuse. Macalin goosha ma Nuux Ismaaciil ba cagay ka tahay? Cagay ka tahay Nuux Ismaaciil? Hadday Nuux Ismaaciil tahay ba yaa lala hadli lahaaba. Hargeysa asal dadka iskale waa Nuux Ismaaciil iyo Makahiil asal ugu soo horreeyey. Cabdilla Sacad iyo Abdiraxmaan Sacad baa kusoo xigay. Oo afarta Britishka ee Hargeysa sheegta midna maaha. Magaca Xuseen Abakor bay Nuux Ismaaciil la wadaagaan. Siciid Ismaaciil baa la yidhaha. Waxay ku dhalatay Ilma caana waa yaallaa meel la yidhaahdo oo u dhaxaysa Dibiile iyo Harta Sheekha, waa Jigjiga agteeday ku dhalatay, iyadoo weyn baa Hargeysa la keenay. Waa reer Axmed Cabdalle, waa Dabaqoodhi, waa Etoobiyaan. Reer Samatarku waa Dabaqoodhi labadaasiba. Nuux Ismaaciil kumaa reer Hargeysa. Bal caawa waxaan soo qabanayaa Sacad Muuse xalaasha ah. Xuseen Abakor ma soo qabanaya. Haddaad Xuseen Abakor tahay ha soo furin sintii hooyadaa hoose qolkayga ay ay dhalay ee nijaaska ahay Sacad Muuse cabayska. Waxaan soo qabanayaa oo keliya dhawe anaada caaysa soo maaha baasar baasar way noo tahay. Waxaan soo qabanayaa Cabdilla Sacad, Cabdiraxmaan Sacad, Jibraha Bakor, Sacad Muusaha kale caawa waan soo qabanaya. Soo qabsada qolkayga caawa. Bal waxaan weydiinayaa waxaan ka maqan ee la baadi doonayo. Shantii wasiir ee ugu qiimaha badnaa ayaa Habar la siiyey, oo Habar Jeclo oo soo dagaalantay oo Garxaji soo dhistay ay waayeen. Waxay mucaarad ku noqonayaan iyo waxa ka maqan bal hanoo sheegaan. Xilalka ugu badan bay haystaan, agaasimayaasha ugu badan iyo balaayada ugu badan, maxaa ka maqan? Soo qor anigaa Sacad Muusaa soo qor, markaasaan ku soo qabanaya. Waxaan ogay Sacad Muuse meel layskuguma yeedhin, looma keenina. Sacad Muuse waa dad sharaf la weeye. Wallaahi inaanay raalli ka ahayn oo bilaahi oo tallaahi inaanu anagu ma dawarsi baana loogu talagalay ba anagu nimcooyinka iyagaa naga badane. Gabiley baanu leenno, Wajaalaanu leenno, Arabsiyaanu leenno, Kalabayr baanu leenno, Hargeysaanu leenno, Berberaanu leenno, Sheekh baanu leenno, Burcaanu haaf leenay. Haddaanu Subeera walnay, maxaa naga maqan? Halkan waxaan ka caytamayaa Raage sukaa Raage la yidhahdaa yidhi anaa ayaa soo qabtay.
Oo armay maqlaysaa?
Haa, soo dhowow.
Min Sacad Musaayo Jibriil Abokoro reeyon iskaalada baan hay kawdhe.
Inaadan soo.